Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, xildhibaano heer federaal ah, wasiiro, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda, gaar ahaan aqalka madaxtooyada ee Galmudug. Madaxweynaha oo safarkiisa labaad ku yimid maanta magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii dib loo doortay ayaa la filayaa inta uu joogo inuu kulamo gaargaara la qaato bulshada qaybaheeda kala duwan.
Kusoo dhawow kooriska maqal iyo muuqaal. Kooriskani waa kooris lagu bara doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Qof kasta oo qaato kooriskan waxa uu awood u yeelan doonaa inuu diyaarsho muuqaal qurux badan, kaas oo dadka daawanaya u sahlaya in ay si wanaagsan u fahmaan ujeedka muuqaalka. Koorsadan waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba oo doonaya inuu horumariyo xirfadiisa maqalka iyo muuqaal hagaajinta. Faa'iidooyin kooriska laga helayo waxaa ka mid ah: 1, muuqaalo tayaysan. 2, cashiro ka badan 20 cashir oo qofku marka uu qaato awood u yeelan doono inuu hagaajiyo nuuc kasta oo maqal iyo muuqaal. 3, project dhammaystiran oo loo dirayo qof kasta oo qaato kooriskan. 4, barashada maqal hagaajinta. 5, barashada muuqaal hagaajinta. 6, shahaado caddaynaysa qofku inuu qaatay ama dhammaystay kooriskan. Waxaa qaadan kara kooriskan qof kasta oo yaqaana aas-aaska kombyuutarka ama bilowga kombyuutarka. Qof kasta oo barta xirfadda video editingka iyo sidoo kale audio editingka waxa awood u yeelan doonaa inuu samaysto shaqa asaga u gaara. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.